Xildhibaanadii intooda badan way joogeen. Runtii qof walba maanta soo xaadirina wuu ku qanacsanaa khudbada madaxweynaha iyo in kalfadhiga la furo. Alxamdulilah, waxa waaye shaqo iyo howla noo taala, howl baana sugaysa insha Allah.
Bal ka waran guuc siyaasadeed oo aad u weynaa jira oo mooshin dhanka ra'iisul wasaaraha. Bal mooshinkaas bal ka waran ka xildhibaan ahaan xogtaa ka haysan.
Runtii waxaan meelaha ka maqla waaye, wixii jirana kolley way imaan doonaan baarlamaanka hadduu Ilaa yiraahdo, laakiin hadda xildhibaan intaan ka arkayay intii meesha soo gashaba way qanacsanaayeen, wax dhibana ma jirin, alxamdulilah.
Bal waddanka wixii hadda ka dambeeya doorashuu aadayaa, adigana xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan tahay oo ergeyga madaxweynaha dhanka arrimaha nafaqada u qaabilsanaa tahay. Doorashada dalka uu aadayo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha waxa uu sheegay malaayiin doolar in lagu bixiyo qalabka lagu soo iibinayo doorashooyinka. Dhanka mucaaradka si weyn kaga soo horjeedaan arrintan oo madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu ka mid yahay. Bal ka waran.
Run ahaantii madaxweynaha maanta wuxuu noo sheegay arrimo badan oo arrimaha doorashada ku aadan iyo in qalabkii wixii loo baahnaa oo looga shaqayn lahaa in la soo iibiyey intooda badan. Run ahaantii doorasho qof iyo cod qof diidayana ma u malayn inuu jiro. Bal waxaan rabnaa inaan laga warsugo, maadaama hadda waqti early ay tahay, in la sugo waqtigeeda insha Allah. Doorasho qof iyo codna waxaa waaye dadka oo dhan diyaar u yihiin, waana la galayaa, waana wax maxaa la annagana dan noogu jirto oo qof walba faa'iido ugu jirta, waana sugaynaa insha Allah Ilahay waqtigeeda hana gaarsiiyo.
Xildhibaane, waxaa lagugu tiriyaa xildhibaanada muxaafidka ah ee dowladda taageersan. Dhanka muxaafidka markii la eego, wax kasta oo baarlamaanka la keena, sax iyo qalad, dadka waxay yidhaahdaan way aqbalaan. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaan?
Run ahaantii muxaaradii maxaa ahaanba waxaa waaye wixii wanaagsan oo laga shaqaynayo oo horumar dalka u ah runtii waa in laga shaqeeyaa oo la taageeraa. Dalka weli wuxuu ku jiraa arrimo xasaasi oo dagaal uu ku jiraa, waa ogtahay khawaarijka dhibaato badan ee weli wadaan ilaa hadda. Waa inaan ka shaqaynaa waxyaabaha ummadda ay ku horumarayso iyo amniga laga shaqeeyaa si loo gaaro doorasho qof iyo cod ah oo dowladdana garab la siiyaa, waxay ku saxan tahayna in lagu garab siiyaa, waxay ku qaldan tahay loo sheegaa. Madaxweynaha maanta horteenu ka sheegay wixii dhaliila waa aqbalsan yahay in loo sheego, dadkana way u sheegayaan. Wixii maxaa la dhahaye wanaagan in lagu raaco, dowladda lagu taageero xaq waaye. Marka insha Allah annaga dowladda mar walbo wixii wanaagan ku garab taagan aan ku taageerana insha Allah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.